Saacaddu waa 11-kii habeenimo. Nin ayaa xilligaasi shaqadiisa ka soo baxay, wuxuuna u socday xaggaas iyo gurigiisa. Si uu gurigiisa u tagana habeen kasta wuxuu raaci jiray baska. Daba habeennimadii markii uu baskii soo raacay, wuxuu ogaaday baskan inaanu bas caadi ahayn, baskan inuu wax ka khaldan yahay. Wuxuuna sheegay daawade, baskaasi wuxuu tegaya caalam aanan caalamkeena ahayn, wuxuuna qaadanayay rakaab aanan rakaabka caadiga aanan ahayn. Sababtaa wuxuu ku leeyahay meesha waxaa la saarnaa dadyo aad moodaysa inay dhinteen oo aanan neefsanayn oo sida sanabkii uun u fadhfadhiya. Sheekada ninka markaad dhammaysato runtii waxaad odhanaysaa ma filimbaa, aad bay u cabsi badan tahay. Runtii waxay ka mid noqotay sheekooyinkii ugu cabsida badnaa ee aan channelka soo dhigo. Haddaba daawade, sheekada waxa muhiima inaan hubino inay run tahay iyo in kale. Oo sheekada ninkan ka soo qaatay wuxuu ahaa youtuberkan aad arkayso. Youtuberkan wuxuu sheegay in uu ninka ay sheekadani ku dhacday isagu uga soo sheekeeyey, keliya uu codsaday in la qariyo magaciisa iyo cidda uu yahay. Haddaba Ilaahay iyo isagunbaa is og. Wuxuu isagu sheegayaa sheekadani inay 100% run tahay. Haddaba daawada, isku diyaari cabsida maanta. Muuqaalkani wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee aynu soo dhigno 2025. Sanadkaasna wixii ay dembi galnay Ilaahay ha inaga dhaaf. Haddaba 2026 waxaan rajaynayaa adiga iyo aniguba inaynu noqono dad rumeeyey riyadii ay intaasoo sano markaasi ay soo daba socdeen. Aniga riyadaydana Ilaahay marka laga imaado idinka ayaa ii rumayn kara. Marka bal waxaynu isku dayi doonaa sanadkaas gudaheeduba inaan 1 million insha Allahu tacaala aynu ku xidhno. Haddaba channelka magaciisa waa Wanted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inuu bilow sheekada. Ninka magaciisa waxaa lagu magacaaba Suldaan. Dabcan magaciisa saxda maaha, laakiin waxaynu odhan doonaa Suldaan. Da'diisu waxa weeyaan 28 sano. Ninkani waa shaqaale ka shaqeeya mid ka mid a shirkadahaas, wuxuuna yahay accounti ama xisaabiye ayuu ninkani ku shaqeeyaa. Ilaa waqti xaadirkaas wax gaadhi oo aan iibsaday haba yaraatee ma jirto. Waxaana laga yaabaa dadyaga iminka dhegaysanaya qisadeeda inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan qof 28 jir ah oo shaqeeya haddana gaadhi aan haysan, runtii waa sidee baas odhanaysaan. Kolley inaga Soomaali ahaan waxaas caadi buu noo yahay, laakiin Carabta qofka hadduu weynaadu shaqo leeyahay dabcan waa qasab inuu gaadhi wato. Haddaba ninkan wuxuu ku leeyahay noloshaydu iminka unbuu Ilaahay isu kii tootoosiyey, iminka ayaan u diyaar garoobaya inaan guursado, wax urursado, kadibna gaadhiga iyo wax walbaba markaasi aan iibsado. Haddaba wuxuu ku leeyahay shaqadayda shaqa caadi ahayd, alxamdulilah baan ku jiray, habeen kasta baskaas iska soo raaci jiray, aroortiina waan iman jiray. De waxaan ahaa nin ku tiirsan baska markaasi sida shacabka caadiga ah. Haddaba wuxuu ku leeyahay habeen habeenada ka mid a shaqadii ayaa markaasi aan ku raagay oo waxay u gaadhay shaqadii ilaa iyo 11-kii habeenimo. Waana habeenka aan kala garan waayay inaan riyoonayo iyo in aan soo jeedo. Kadib habeennimadaas markii aan shaqadii ku daalay xoogaha aan 11-kii meesha ka soo baxay, waxaa soo istaagay meeshii aan markaasi u istaagi jiray baska. Markaa meesha soo istaagay bas ayaa sidii caadiga ahayd soo istaagay. Basasku markaa wuxuu ku leeyahay basas waxa weeyaan casriyeysan oo raaxo ah oo aad iyo aad markaasi runtii ku qancinaya ayay ahayd basaska aan markaasi habeen kasta aan raaco. Haddaba wuxuu ku leeyahay maalintaas waxaa soo istaagay bas markaad sheeda ka aragto ama dubkiisa sare aad aragto bas aad u qurux badan oo basaskii dambeen awalba raaci jiray ayuu u ekaa. Laakiin arrinka layaab kale wuxuu noqday markii aan gudaha galay, baskii quruxda badnaa maba ahaba gudihiisii. Gudihiisa waxaad moodaa bas aad iyo aad u qadiimi ah, bas la soo isticmaali jiray sanado ka hor. Waan aamini waayay buu ku leeyahay. Yaabka koowaad ba xaggaasuu habeennimadaas iga bilaabmay, sababtoo ah waxaan haddana arkay meesha ilaa dad gaadhay 16 qof. Saacaddu waa 11-kii habeennimo. Wuxuu ku leeyahay xiliyadan markaan shaqada ku gaadho dad aad u yar ayaan arkaa, dadka tiradan leeg weli ma arag. Wuxuu ku leeyahay haddaba markii aan sidaa dadkii u eegay waxaan ka yaabay qaabka ay dadkani u dhaqmayaan, dad wada aamusan, dad wada hortooda eegaya, dhaqdhaqaaq aan lahayn. Yacni dee aamusnaanta meeshaa ka jirtay waxaad is leedahay war waa sidee sidani. Waxaad moodaa buu ku leeyahay dad geeri ka imi, dad lagu yidhi hebel baa dhintay oo wada murugaysan ayaad moodaa siday wada aamusnaayeen. Haddaba anoo yaaban ayaan kursi aan fadhiista raadiyey, dib ayaanan u socday, waxaana helay mid ka mid a kursi. Kursiga haddaba waxaa fadhiyey oday da'diisa aan ku qiyaasay meelaha kontomeeyada. Odayga baan ag fadhiistay. Markaan odayga ag fadhiistay aan hareerahayga saa u eegay aan yaabanahay, gaadhigii ayaa is xidhay, wuxuuna bilaabay inuu dhaqaaqo. Dabcan caadiyan wuxuu ku leeyahay anugu wax saasa kamaana soo qaadan, waxaan siri waa laga yaabaa inay xaaladuhu isku keeneen dadkan. Waxaan bilaabay inaan earphoneadeedii dhagaasa gasho, kadibna telefoonkayga iska soo baxo, aan markaasi waqtiga isku dhaafay inaan xaafad gaadhayo. Wuxuu ku leeyahay xaafadaydu xaafad saa u fog ma aha, runtii igama fogeyn. Haddaba wuxuu ku leeyahay kolba samicada iska yar saaraya si bal aan u ogaado meesha uu basku marayo. Markaan eegay meeluhu marayna waa meelihii uu habeenkasa mari jiray oo caadi bay ahayd. Laakiin daawada haddaba arrinkan ka yaabay waxay tahay caadiyan markaad baska soo korto, ilaa anigiyo aniguba basaska waynu isticmaalnay, waa la garanayaa dee xaaladda baska gudaheeda sida lagu dhaqmo. Dad iyagu qaar waxaad arkaysaa iska sheekaysanaya, dad iyagu qaar waxaad arkaysaa wax iska dhegeysanaya, dad iyagu qaar telefoon iska isticmaalaya aad arkaysaa. Laakiin daawade wuxuu ku leeyahay shacabka meeshaa saarnaa hal qof oo intaa samaynaya ma jirin. Arrinkayga siyaabiyey wuxuu ku leeyahay dadka indhahoodu madowga ayaa badan, innaga bini aadan ahaan caddaanka ayaa badan, madowgna waa in yar. Haddaba dadkan wuxuu ku leeyahay madowga ayaa badan, caddaanku wuu yaryahay.
War ma meytibaa dadka, ma zombie baa baan isweydiiyey buu kuleeyahay. Mararka qaar malaha bas khaldan baad soo fuushay, waa sidee? Haddaba wuxuu kuleeyahay, anoo haddana iska dhegeysanay earphoneadeediyo markaasi khadku marna tegayo marna soo dhacayo, oo runtii arrinkaasina aad iga yaabiyey, sababtaa waddada maalin kasma maraa, khad sidan iga noqdayna weli ma arag. Marka haddana hareeriga eego, waa meelihii aan mari jiray caadi. Ayaa wuxuu kuleeyahay, hareerihan eegayay waxaa isheeda qabatay odaygii ag fadhiyey. Odaygii waxaan arkay hortiisa eegaya, aanan wax dhaqdhaqaaqa lahayn. Bal waxaas yidhi, bal la yar hadalo, yara salaan. Waxaan ku yidhi, "Adeer, salaamu calaykum." Haba yaraatee dee haddaad maanta dhagax la hadasho ku tiraahdo "Salaamu calaykum", dhagaxaas muu ku jawaabayaa? Sumay maaha. Ninkii saasoo kale ahaa, wuu ii jawaabi waayey. Waan yaabay. Waxaan u fiirsaday laabtiisa. Dabcan innagu waynu neefsanaa, oo markaad neefsanayso waa talaabtaada marna kor usoo kacdo, marna hoos u degaysa. Dee hab dabiiciya. Wuxuu ku leeyahay ninka naqaska ayaaba ku dhegsan baad moodaa, sababtoo ah ma neefsanayo, laabtiisu ma dhaqaaqayso. Waa fajacay buu ku leeyahay. Dhinacaya kalena eegay, gabadh iyo islaan iyo waxbaa meesha taagnaa, sidaasay silanma hortooda unbay eegayaan, dhinacyada haba yaraatee ma eegayaan. Haddaba markaan xaaladan la yaab kale aan ku jira aan ka yaabay, waxaan isrini malaha adoo intaad baska iskaga degto meesha uu taagan yahay baa intaad ku degto, kadibna ama taxi ama bas kale wax iska sugayaan qaatay, sababtaa baskan runtii waan ka shakiyey, cabsina runtii markaas qalbigayga way soo fuushay. Dabcan weli isma lihi caalam kale ayaan dhex galay, laakiin waan dareensanay inay wax khaldan yihiin. Haddaba waxaa jirta badhin yaroo cas oo la taabso oo markaasi baska uu ku istaagaya marka aad taabato. Waxaan taabtay badhinkii casaa, haba yaraatee bas istaagaya ma jirto. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, cidii haba yaraatee ma joogto, walaa bas baanan istaagin, walaa albaabka baska ayaanan isfurin. Waan soo sar istaagay, waxaan siri dareewalka u tago ku dhabal xagga iyo xagga istaag, sanisi maahe. Waan u dhaqaaqay xagga iyo dareewalka ayaan tegey. "Adeer, assalaamu calaykum, waxaan rabaa inaad baska istaajiso, meesha ayaan soo gaadhay." Odaygu waa sida dadkan oo kale, dhagax sanam ah, isteerinka ku dhegsan, hortiisa eegaya. Arrinka aan ka yaabay ayaa wuxuu yahay odayga gacmihiisa sida ay u dhudhuuban yihiin maskaxaadu ma sawiranayso. Qofka bini'aadanka wuxuu leeyahay laf, harag ayuu leeyahay, jir ayaana ku dhex jira. Xitaa hadduu dhuuban yahayna waad dareemaysaa lafta iyo jirka inuu hilib u dhexeeyo, laakiin odaygii wax hiliba haba yaraatay ma lahayn. Yacni dhoobnida siduu ahaa. Wuxuu ku leeyahay cidhif cidhif ayaan ka arkayaa. Odayganina waa sida dadkan oo kale, ishiisu madowga ayaa ku badan, cadaankuna aad ayuu u yaryahay. War odaygii ma la hadlay? Waa bal istaag adeer, istaag. Haba yaraatee nima jawaabin. Dashboardka gaadhiga waxaa ku yaala badhinka yare markaasi laga furo albaabka, basasku markaas way leeyihiin. Badhinkii ayaa isku dayay inaan furo, balse uu albaabku u furmo. Haba yaraatee albaabka ma furmin. Odaygina wax reaction ma siin. Xaggayga dambada soo eego, dadkii waa sidii sanamka, way wada aamusan yihiin, cid shaqiyo shuqul isku darsanaysa ma jirto. Kadib haddana waxaa isku dayay inaan badhinkii taataabto, badhinkii haba yaraatee maba furayaba. Anuu yaabanoo soo war imika maad riyoonaysaa? Meeshii ayaan iskaga soo noqdon, isku soo fadhiistay. Markaasaan bal siri bal qof la hadal, sababta ah ma garanaysid baskanaad saaran tahay, xaaladdan aad ku jirto. Waxaa muhiima baa leed ehelkaagii wargeliso balse ay u ogaadaan. Telefoonka ayaan la soo baxay, waxaan la siri qaraac, laakiin arrinkayga yaabi wuxuu noqday telefoonkii baan teena male. Waa fajacay, war meeshaan maraynaa maani meelihii caadiga ahayn. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan dareemay meesha aynu maraynayba inay meel kale tahay. Wuxuu ka dhex baxay xaafado aanan garanayn. Markaas niyadda waxaan iska yidhi, ma laga yaabaa talo basku inuu shortcut yar uu ka baxayo, kadibna markaa meeshaydii uu saa u gaarsiinayo? Laakiin arrinkan ka yaabay wuxuu yahay meesha wax haba yaraatee antena uu jirtaa ma jirto, cidaan qaraaci karayana ma jirto. Iminka waa sidee waxaan igu dhacayaa? Maxaa qaldan? Anigii haddaba xaaladda isaa tahay oo xaggii iska fadhiya ayaa waqtigii korba iskuray. Waxaan sameyn magara la'ahay, cid ii jawaabaysa, cid ila hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Talana aad bay iga curtay, sababtaa xitaa cidaan qaraacaa ma jirto. Anigii si iskaga fadhiya oo daaqada la socda ayaa wuxuu ku leeyahay mar keliya waxa aan soo galnay dhul bannaana, waxaabaad muddaa inaan magaaladii ka soo baxnay. Yacni gaarigu ma gaari magaalo kala tegaya baan soo raacay. Argagaxaygii baa sii siyaaday. Waan soo kacay. Bal waxaan is idhi sidan si maahee, waxa qasaba inaad markaasi aad iskaga dhacdhacda gaadhigan si kastaba ahaato. Daawade, ninkani intaa hore kusoo sheekiyey waxba ma aha marka waxa ku dhici doona ay dhigaagaasi maqlaan. Sababtaa wuxuu isku dayey in uu gaadhiga jabiyo oo muraayada jabiyo. Haba yaraatee muraayadda u jabismi weyday. Albaabkii uu isku dayey inuu xoog ku furo gaadhiga, albaabkiisii uu furi waayey. Wuxuu ku leeyahay waxaad moodaa in uu bir ka samaysan yahay gaadhiga qadiimiga ah ee sidaasa, in uu bir ka samaysan yahay baad moodaa. Yacni waan jabinba kari waayey, awooddeedii dhan baan isticmaalay bes. Haddaba markay xaggaa xaaladdii maraysay, quus baan istaagay. Waxaan iskaag fadhiisay dhulka oo markaa dareewalkii agteeda ah. Anoo isla bes uu ku dhamaatay, waxa weeyaan waa lagu dilayaa ama nafsadaadii saasay kugu daysay, wax aad soo raacday garan maysid, caalamkana soo gashay. Kasoo qaad daawada, haddii iminka lagu xidho ama ay niman tuugaa ku afduubtaan oo dee si adag lagu xidho, haddaad dhowr jeer xitaa isku dayda inaad baxsato, waxaad samaysan garan weydo, bas dee qofku wuxuu is leeyahay Ilaahay ayaa garanay xaaladda igu dhici doonta. Anigii oo xaaladdaa ku jira oo dhulka fadhiya oo yaaban ayaa wuxuu ku leeyahay ninkii dareewalkaa dhinacayga si la yaab leh oo aayar aayara uu saa ugu soo jeedsaday. Wuxuu ku leeyahay ninkii mar keliya afka ayuu kala furay. Markuu afka kala furayna daawade, qarmuunka ka soo baxay afkiisa Waxaad moodaa qof aanan 20 sano, 20 sano iska daa, qof aanan noloshiisa intuu noolaa oo dhan aanan adag, yacni siduu qarmuunku meesha uga soo gaadhay. Dareewalka anugu dhulka ayaan ka fadhiyaa, isaguna meesha kursiga ayuu dul fadhiyaa. Qarmuunku xaggaas ayuu iga soo gaadhay. Ka waran? Haddana markii sii jeedsaday, hortiisii ayuu eegayaa, waxba kama khaldanaba. Anigii waan fajacay, war odayga maxaa kasi ah? Acuudu billaahi min ashaytaan. Wuxuu ku leeyahay sidaan u socday meel waxaan istaagnay guri ahaa, gurigaas oo ku yaalay meelaha bannaanka ah. Markaad aragto naftaadu ay oranayso gurigani waa guri balaaya ay ku jirto. Gaadhigii baa istaagay mar keliya. Odaygiiba haddana mar labaad dhinacagiisi la yaab leh usoo eegay. Markan wuxuu bilaabay inuu hadlo, wuxuuna igu yidhi: "Kii rabay inuu dego, meeshii aad ku degi lahayd waa la soo gaadhay, marka deg." Waan yaabay ku leeyahy, war adeer, mar horaan badhiga taabtay, maxaa kaasiya? Magaaladii baad iga soo saartay be. War anoo magaalada jooga ayaan badhiga taabtay. Markaasuu buu aayar aamusay, sidiisii ayuu ku noqday. Markaasaan sirniyo, bal haddii aad saa tahay, waa kan albaabkii nasfuree, maad iskaba degtid maniyo sharka baalkan amaad iskaga soo baxdid. Haddii aad dhulkaa istaagto uu ku dhaama gaarigan cabsida badan leed saarantahe. Haddaba wuxuu ku leeyahay markii aan sidaa usoo daadegay, wuxuu ku leeyahay waxaad moodaa inay dad i hareereeyeen. Weliba dadna ma oran karayo, waxyaabo inay hareereeyeen, sababtaa guriga horteeda ayaan ku degay. Codad la yaab ayaan maqlay buu ku leeyahay. Meesha waxa aan dareemay in ay wax joogaan, naxdin zaa'id ayaanay gashay. Dib baan usoo jeedsaday, waxaan arkay odaygii oo sii taabanaya badhinkii siduu albaabku isku xidhmo. Laakiin waxaan idhi meeshan lagama yaaba inaan ku dego. Albaabkii oo sii xidhay orod ku galay, una is xidhay albaabkii. Gaadhigii mar labaad ayuu bilaabay inuu dhaqaaqo. Anuu yaabano sida talo haddana xagga ku geyn doonaa. Uu istaagay gaadhigii. Haddana meeshan aan soo gaadhnay waa meel xabaalo ah. Meeshii xabaalaha markuu soo istaagay gaadhigii, waxaa degay shacabkii qayb ka mid ah, ilaa afar qof in gaadhisa, oday yar iyo gabadh weyn ayaa degay. Waa markii ugu horreysay dadku degaan. Waa fajacay, dadkani xabaalaha maxay ka doonayaan oo geeri baa jirta talow ayaan is leeyahay. Gaadhigii haddana aayar buu soo xidhay, wuxuuna bilaabay inuu dhaqaaqo. Siduu u socday haddana gaadhigii, wuxuuna la soo galay meel buuraha waaweyn ee laamiga laga dhex saaray oo Ingiriis ahaan lagu yaqaano tunnel. Inagu kulley Soomaaligeenu dee waxba erey Soomaaliya ma jire, macnaba ma lihinba, waxyaabahaas waxaynu ku macnaynaa ma jirte. Laakiin haddaan kuu tusaaleeyo, buuraha waaweyn ee laamiyada laga dhex saaro ayaa tunnel la yidhaahdaa, af Carabi ahaana nafaq ayaa la yidhahdaa. Baskii siduu u socday meeshaasi ayuu dhex galay. Haddaba arrinka layaab kale waxay tahay, daqiiqadii uu meesha madow dhex galay, baska leelashiisii oo dhan ayaa markii isdamiyey. Aloo madowgaa dhex fadhiya oo naxsan oo wale maxaa jira talow, meeshii aan kasoo dhex baxnay. Markii aan kasoo dhex baxnay godkii, waxaabaan arkay keligii inaan baska saaranahay. Walaa daree walbaanaan wadin, walaa shacabkii kale meesha ila fadhiyey ayaana meesha saarnayn. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ila sawiro xaaladaas. Xaaladaasi runtii lagama sheegan karo. Xaaladaha noocaas riyada unbay ku yimaadaan, rurur uma dhacaan waxaasi. Wuxuu ku leeyahay waa naxay, argagax baa si kala noqday. Baskii baan eegay, mise baskii keligii ayaa gus wadaa, ciidama ma wado. Waxaan sira daba baska ku bood oo shookaanta markaas adugu bal taxakum oo dee wad. Wuxuu ku leeyahay shookaantu bir ay ahayd, waan dhaqaajin kari waayey. Anoo arkay waxaa iga soo baxday meel leexdoo kale ah, bas waxaan sanaa basku xaggaas ka dhacaya. Dhinac kasta ayaan u riixis iri, habeerati u leexti waayey. Markii aan u soo dhawaanay meeshii, automatic buu isku leexiyey, aayarbu dhinaca midig isku leexiyey, dhinaca bidix, dhinaca midig, isagaaba iswadaba, cid haba yaraatee wadaa ma jirto. Gaarigii siduu u socday, anoo fadhiya markaa meeshii kursigii dareewalka, wuxuu ku leeyahay mar keliya qoortayda waxaa taabtay gacan qabow. Waan soo baraarugay, waan istaagay, xaggayga dambaan eegay, haba yaraatee cid meeshaasi joogtaa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay intaa uu basku ila socdo waxaan arkayaa wax xayawaan u eg oo meelaha joogjoogaan arkayaan ku leeyahay. Haddana aan xayawaan ahayn, xayawaan madmadow, wax lagu dhaadheer mararka qaar, yacni ma sawiranaysa waxaas wuxuu yahay. Wuxuu ku leeyahay haddana saan u socday meel waxaan soo garab istaagay oo aan soo garab maray xabaal u eg oo qabriyada qaar ay qodan yihiin. Mar keliya baa baska istaagay. Waan yaabay, dhinacyadii baan soo eegay, mar keliya albaabka ayaa isfuray. Yacni waxaad moodaa in leeyahay bas way ku gaadhay, orod soo deg. Waayo waxaan ku tagaa xaggan qabriga ah? Talabaad qabrigu u diyaarsan yahay, ma waxaa lagu talagalay inaan sidaa intaan usoo daadegay mar keliya laguri golay aasaba? Waxaan lagama yaaba inaan dego, ma degaya ayaan ku dhawaaqay. Waan xanaaqay buu ku leeyahay, cay iyo inkaar iyo habaar basku waa daxdaray. Albaabka badhig yaraa laga furay baska ayaa 100 jeer taabtay oon ku celceliyey, ku celceliyey. Albaabku wuu isfuraa, haddana wuu isxidhaa, wuu isfuraa. Mar kastoon taabto wuu isxidhayey, haddana automatic buu isku furayey, haddana badhigan taabta uu isxidhaa. Markii ugu dambayn haddana gaarigii wuxuu bilaabay markaasi inuu soo dhaqaaqo. Alxamdulilah baan idhi hadduu mar iga dhaqaaqay gaarigii. Haddaba sidaan u socday waxaan soo istaagay meel buur ahayd, weliba buuraha korka loo fuulo ayaan soo istaagay. Markan anoo isle xaggaas haddana fuuli doontaa iyo gaarigan isaga is wada. Wuxuu ku leeyahay buurtii ayaan soo koray. Dabcan buuruhuna waa meel iyaga ugu halis badan leh ay gaariyaashuna shilalka ku galaan. Waxaa laga yaabaa gaariga inuu bareegu mar keliya u go'o oo uu dibdib usoo dhaco oo isaguna shil galo, wixii daba socdana markaasi shil geliyo. Gaarigii si fiican baa buu socdaa.
Waxaad moodaa inuu gaadhigii shaagay intuu dhulka kala kacay, yacni inuu duulay oo kale. Xitaa ma dareemayo dhulkiina marayno. Sidaan u socday oo meeshii u socday, waxaan soo gaadhnay meeshii markaasi dhaadhaci. Dhaadhicina weli maanaan soo gaadhin, in yaroo siman kadibna dhaadhaci. Marka meeshii sinayd aan soo gaadhnay, buurta xaggeedii sare ee sinayd, gaadhigii waxaad moodaa inuu dhulka cagaha soo dhigtay, yacni dhulka kusoo noqday oo kale. Haddaba wuxuu isku diyaariyey markan in uu taraaraxo. Taraaraxuna waa arrinka ugu naxdinta badan leh, ugu naxariista badan. Anigoo naxsan oo markan nolosha ka quustay oo ashahaatay ayaa wuxuu ku leeyahay gaadhigu soo daayay. Haddaba muxuu soo daayaa? Sidaa uu isku soo daayay gaadhigii, mar keliya waxaa ka tegay controlkii, dhinac kastuu ila galay. Yacni meeshii intee leekayd ayaan kasoo duulay buu ku leeyahay. Sidaan usoo rogmanayay usoo rogmanayay, anoo soo bas xaggii Ilaahay baa tagtay oo naftadaadii caawa way ku daysay, ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan kasoo dhacay meel dooxa. Markaas ayaana iigu dambeysay wax miira.
Attenzione, volante 15. Via 3, dietro 5 alla gioielleria.
Ninkii wuxuu ku leeyahay waxaan soo baraarugay anigiiyo jooga hosbitaalka. Indhihii ayaan isku dayay inaan kala qaado. Indhahayga dabcan waxa saarnaa buu ku leeyahay blur, waanan xarakaatan waan samayn kari waayey oo waan soo baraarujin kari waayey. Aduu ugu dambayn waan soo baraarugay. Meeshana waxaan ku arkay faamiligaygii oo idu taagan, walaalkay, hooyadii, aabahay. Markaan soo baraarugay, markaasaan idhi, maxaa igu dhacay? Xageen joogaa? Markaas igu yidhahdeen, istaji, istaji walaal, waxba waad bogsanaysaa, waad caafimaadaysaa, waxba niyadda khayr u sheeg. Waan yaabay qaabkan ay u hadlayaan. Haddaan idiin sifeeyo, wuxuu ku leeyahay waxaad moodaa qof dhakhtarka la yaro keenay oo kale oo xumadii ku dhacday, kadibna xumadii ka qabowey, marka caadi kasoo noqday. Yacni qof aanan xaalad halisaba ku dhicin oo kale ayaa lagala hadlayay. Maxaa igu dhacay oo sideen xaggan u yimi? Markaas walaalkii igu yidhi, nin markaas shaqada kasoo baxday ayaad baska soo raacday, ayaa markaad baska soo raacday mar keliya aad miyir doorsantay, yacni dhulka ayaad ku dhacday, wax kuu helayna haba yaraatee lama garanayo. Haddaba nin ayaa ku soo qaaday. Ninkii markuu haddaba ii sifeeyey qaabku eekaa, waaba ninkii ii ag fadhiyey een horey sheekada bilowgeedii idinku soo sheegay ee da'aha 50-ka ku jiray. Ninkaas ayaa kusoo badbaadiyey buu yidhi. Isla markii ambalaastii la hadlay, si degdegna dhakhtarkii lagu keenay. Markii dhakhtarkii lagu keenayna annaga nala soo hadlay, sidii ayaan dhakhtarka markaasi aanu ku nimi. Marka dhakhtarku maxaa igu dhacay buu yidhi, seer xanuunsanaya? Marka dhakhtarku wuxuu yidhi, waxba kuma hayaan, waad fiican tahay, keliya shaqadun baa ku daashay oo xoogaa was ku yar dawaqisay, wax kaloo jiraa ma jiro. Wuxuu ku leeyahay haddaba Suldaan, waxaan xasuustaa nabar markii aan kasoo dhacay meeshii buurta ahayd igaga dhacay xagga sujuudda ama dhafoorka. Nabarkii baan taabtay, waxaan arkay nabarkii inuu caadi yahay, laakiin wax haba yaraatee dhaawaca oo kale oo igu yaalaa ma jirto. Markaasaan ku yidhi ehelkaygii, sidee bay suuragal ugu noqonaysaa inaan caafimaad qabo anigoo galay shil aanan laga badbaadi karin, Ilaahay inuu ku badbaadiyo mooye? Markaasay ku yidhahdeen, war maxaad ka sheekeynaysaa? Wuxuu uga sheekeeyey sheekada bilowgeedii, baskii uu raacay iyo xaaladihii la yaabka lahaa ee ku dhacay. Markaasay yaabeen ehelkiisii oy ku yidhahdaba intay xaaladahaas kugu dhacayeen nin xaggan miyir doorsoon ayaad ahayd. Yani markuu sifeynaya xaaladda uu ninkaasi maray, wuxuu ku leeyahay iminka haddaan ku idhahda ka waran buu yidhi, aroortii waad quraacatay oo xaafidii ayaad kasoo quraacatay. Dabcan waad soo quraacatay. Ka waran haddaan ku idhaahdo arrinkaasi been bay ahayd oo mabaanad quraacan, waad riyoonaysay, waad hurday, ka waran haddaan ku idhaahdo, dibad aaminaysaa? Waxaad hubtaa 100% inaad aroortii soo quraacatay. Sidaas oo kale ayay igu ahayd buu ku leeyahay. Haddana waxaa caddaatay ninkani in uu markaasi yara tegay oo dee markii uu miyir doorsoonaa uu suuxsanaa xaaladaha runta u eegi ay markaas ku dhaceen. Waxaa laga yaabaa si yaroo khaldan inuu caalam kale u galay, walow aynan geli karin caalamka jinka, sababtoo ah waxay u egtay in xaalado jin ay tahay. Haddaba khaladka weyn ee uu Suldaan sameeyey waxay tahay, ninkani markay waxyaabahaasi ku dhacaan waxay ahayd inuu adkaarta akhriyo, waxay ahayd inuu Ilaahay xasuusto. Dee wuu iska fadhiyon aayar. Waxaaba laga yaabaa hadduu adkaarta bilaabay inuu akhriyo inay waxay ka wada duuli lahaayeen, inuu caadi usoo baraarugi lahaa mar keliya. Laakiin arrinkaa ku kalifay inuu dee heerkaa soo gaadho, ninku bilaa adkaar buu ahaa, waxba maanu akhrin. Haddaba daawade, maxay kula tahay? Laakiin caalamka uu sidaa yare fud ku galay. Talabaad, suuragal ma noqonaysa inaad caalamka jinka gasho, sababtaa Ilaahay ayaa naga qariyay. Sheekadan waxaa lagaaga baahan yahay bal ninka waxa ku dhacay iyo waxay adiga aragtidaada kula tahay, bal inaad xagga commentiga igu raabto, sababtaa runtii arrin la yaab le weeyaan. Sheekadana runtii sheeko horta aad macaan bay ahayd, aniga ani ahaan waan ku raaxaystay markaan xitaa ka sheekeynayay, laakiin cabsina way lahayd. Dad iyagu habeenkii daawanaya, runtii waxaan leeyahay caawa idin dhamaatay, hurda ma jirto. Haddaad seexataanna sida ninkaasoo kale ayaa laydin gelayaa. Gabagabada muuqaalkeeni ayaynu soo gaadhnay. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa isku arki doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.